Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray dagaalka Puntland ay ku qaaday ururka Daacish, isagoo maamulkaasi ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday fariinta u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ugu sifeynayaan deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ururka Daacish oo halis jiritaan ku ah dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed. Howlgalkan geesnimada leh ee ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku qaadeen ururka waa tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee lagaga sifeynayo dalka dadkeena kasoo horjeeda horumarka dalkeena. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorineynaa inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah ururka, dagaalkan in ku ah garab istaag ciidamada kana fogaadaan dagaalada sokeeye oo ah qorshaha keliya ee ururada ay ku dhex joogi karto. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland oo ay ku sifeynayaan deegaanka ay ku dhumaaleysanayaan oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.